Jiifkana wuu xun yahay, waxay noqotay inaan fadhi ku hurdo. Gacanta miga fadhi haddaa ku hurdaysa, gacanta inaan cogsaday noqotay anuu iska mug.
Sayid Cali Saalax Ciise waa 17 sano jir, 4 sano oo ka mida cimrigiisa ku qaatay xanuunka keliyaha. Sayid Cali waxa uu ahaa mu'adin masjid, sidoo kale waxa uu ahaa arday cilmiga diinta raacda iyo qof ku barbaaray barashada diinta Islaamka. Haddase dhulka ayuu dhacay, waxa uuna wadi waayey dhammaan dadaaladiisii waxbarashada. Wiilkan oo ka soo jeeda qoys danyar ah ayaa 2 sano ka hor ka quustay inuu seexdo, waxuuna noloshiisa ku qaataa xanuun daran iyo soo jeed, wakhtiyada qaarna fadhi ayuu ka hurdaa. Toddobaadkii saddex jeer ayaa la geeyaa dhakhtar keliyaha sifeeya, waxa uuna markiiba ka qaataa lacag dhan $20. Wakhtiyada qaar qoyskiisa ayaa awoodi waaya lacagtaas, waxuuna noloshiisa ku qaataa ooyin iyo taah.
Waxaan ka xanuunsanaa qandhadan oo keliya ay qabatay muddo adiga 4 sano iyo bar laga joogo. 4taas sano bar baadiyo horta kawdi baadiyo u qabatay, dugsiyan dhigaayay. Anigu waxaan arkay lugaha iyo haddaan maanta socdo oo fadho lugaha ka bararayo, haddaan habeenka jiiftana madaxa ka bararayo. Sidaas haddaan arkay muddo adiga wax badan ma joogin, hal bil camalan saas ahay. Xamaraa la keenay, farmashiya camalaa la geeyey, farmashiya bismillahi la geeyey bismiga qalajiyo uu qoray. Adiga muddo 3 biloodahan qalajiyo cunay, xoogaa qalajiya waa hor, xoogaa walaxaa iska dareentaan siri. Kadib baadiyaa u noqday, habeenkii intaan dhex sii socday baabuurka sii saaraay, lugaha higiriye barka waa soo aruuray. Habeenkii waa jiif, waa iska jooga, adiga sidaan isaga joogay qandhada waxaa quraan walaxaa la raadsay. Kadib waxaa odaya waa meel aa dhahe dibaa u ron. Kadib dibaa aa laygu bilaabay, adiga waa laygube.
Xagee lagaa gubay?
Xagee lagu jirka dhamaa la gubay, wada socod walaa caloosha adiga dhinac dhinac, qeyb qeyb, walaa madaxa lagama tegin. Saddex mar hadii laygubay camal, kadib waa dhacabay, waxaa noqday ogaal, ogaalkayga tegay. Kadib feeraha wadnahii biyo galeen, dhiig iyo maanta inaa mantagan bilaabay. Waa laysoo qaaday, isbitaal Digfeera lay keenay. Hadda isbitaal Digfeer waxaa layga dhaqowhaya muddo 3 sanaha, ma awoodnin qarashkii.
Xagee marka lagugu sheegay xanuunka isbitaal Digfeer markaa tagtay?
Xanuunka isbitaal Digfeer haddaan tagay, xanuunka keliyaha kaa fadhiidhan, dhaqitaana lagu sameynaa. Dhaqitaanka adiga kowdii xoogaa waa la sameeyey muddo sanad iyo bar, adiga 2 sano camal haddii dhaqay, dhaqitaankii waa awoodi weyne labadii mar oo $35 isbuuc.
Toddobaadkii laba mar ay ahayd?
Toddobaadkii laba mar eede, halkii mar $35. Mugga waa awoodi weyne, gacanaa mugi lay sameeyay samaysnaa jirta, gacantaan ay samaysnaa jirta. Waxay noqotay waa jiif, waa muga mantaga wuxuu Gacanta dhaqitaan intaa cirbad laguma jiray, xididadana isku xidhneed, xididka intuu ka go-an yahay laga jaray.
Gacanta maxaa lagu samayn jiray gacanta?
Hadda xididadan waa jaray, gacantan caadi hadda waa iska ciimataa, laakiin xoogaa naaf waa xididada waa ka maqantaa. Inaan fadhi ku hurday noqotay oonan jiifi karin, maadaama dhaqitaankii laba mar ii ahaa jiriyay laga bedela labadii mar. Aabbane uu ma awoodi waa isuguna oo baadiyo iska joogaa, wax oo isagoo qarashoo ku dheganayna ma jiraan.
Marka hal maraa lagu soo koobay?
Hal maraa lagu soo koobay, hal mar isbuuci.
Halkii mar ma ka seexan weyse marka xanuunka ma?
Halkii mar xanuunka ayaga kordhay, waxay noqotay inaan dhiig mantago oo aan habeenkii jiifo waayo. Masaajidkan jiifa, masaajidkan joogi jira, aan ka adimi jiray, adinkii adimi waayo, kitaabo akhrisan jiray, kitaab qunfac waa qunfaca masaajidkii waxa xatay inaan badanaa aan laazim waayo. Habeenkii badanaa xatay ma hurdo, wiilkaana isku masaajidka aa ila jiifto. Meel waxaa jirto aan xoogaa dirbi camal u dhow oon barshin shiiqa la dhigo weyn dhigtaa, kadib jilbahan dhigtaa, kadib saasaan ku hurdaa habeen habeen oo dhibna igu tahay oo ewel oo tubadan ay qoorta hal dhinac le u jiiftaa.
Aabe Saalax Ciise oo dhalay Sayid Cali, islamarkaana ku nool baadiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inuu diyaar u yahay in kili uu u bixiyo wiilkiisa, balse uu u baahan yahay in laga taageero dhaqaalihii ku bixi lahaa. Sayid Cali ayaa rajo wanaagsan ka qaba sii wadashada safarkiisa waxbarashada diinta, waxuuna ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay ka gacansiiyaan lacagta qalliinka ay ku geli lahaayeen isaga iyo aabe, qalliinkaas oo la sheegay in lagu sameyn karo oo keliya dalka dibaddiisa. Dhakhaatiirtu ma waxay ku dhaheen wax lagama qaban karo xanuunkaaga?
Dhaqaatiirtu xanuunkaaga qarash badan u baahan dheheen, in kili la bedelo le waa kilidii adoogu diyaar waa kula huuri, laakiin qarashka adkaaday.
Aabba diyaar uu kuleeyahay?
Aabaha, aaba kilida kili inuu si diyaar u leeyahay. Lacagtii adiga la yidhi 50,000, 45,000 meelahaas waa oo kala bedelka iyo diyaaradda iyo waxaas. Muga qarashkiina ma awoodno. Hadda saasaan ku jooga, hadda tubada hadda gacantaana lay sameeyey oo adiga waxay samaysan tahay tumeeshan biri camal oo inta waa laga soo inta waa laga in laga soo bedela rabaa. Hadday hal bil joogto, 40 biri camal hadday joogto, waxaa la yidhi gacantaa lagugu shaqeeyaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inaan wiil yar ahay u jeeda maalinkii aan waxaan ka codsanaa inay taageeraan oy wax ii qabtaan inta oo lacag haysato, intaan lacag haysan oo qalbiga ii furta, faataxada ii soo akhriso, inuu Ilaahay ummadda wax haysato wax iiga soo qaado. Lambarkeyga furo waa 9423400. Akoon lambarka Aabba lambarkiisa furaha 5 waaye, 227841.
Aaba nambarkiisa? Hay, akoon nambarkaaga waxaan rabaa marka inaad akhriso dadka aad u sheegto.
Akoon lambarkeyga waxaa waaye 40337204.
Mar kale ku celi nambarka, nambarkaaga ka bilaab, kan aabba ku xiji, kadib akoon nambarka.
Lambarkeyga 9 waaye, furaha 9423400. Lambarka aabba waxaa waaye fura 5 227841. Akoon lambarka waxaa waaye 40337204.
Sheekh Nuur Maxamed Ibraahim oo ah Sheekha Sayid Cali ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in la garab istaago wiilkan oo lahaa rajo iyo mustaqbal wanaagsan, islamarkaana ka mid ahaa ardayda ugu firfircoon ee Qur-aanka Kariimka iyo kuwa diinta Islaamka oo wax u dhigo.
Ninkan saan u xanuunsano, dhalin yar ah, haddana diinka Ilaahay ku barbaaray, shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, saas waaye ninkan. Marka wixii oo dhan waa awoodi waayey, tabaruu u waayey. Baaraka allaahu fiikum, aadaa u mahadsantihiin, waan khayr jeceshihiin meel kasta aad joogtiin. Waxaa marka idinsoo gudbinay wixii tabartiinna ah inaad ka geysatiin ninkan wajaciisa. Ilaahay yaa u sheegnay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caafiyo. Muslimiintana waxaa looga baahan yahay iidana wixii Ilaahay u dhiibay inay ku bixiyaan, maxaa yeelay naf qofkii badbaadiyo nufuusta dhan asoo badbaadiyo lamid yahay.